Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Horta anagoo hergab qaba ayaan idin hor joogaa. Waxaan rabaa in codkaygii daciifka ama foolxumada badan leh aad u dulqaadataan caawa, laakiin waanu ku qasbannahay in ma arkaysa sheegadee aan ku dhufanno. Waxaad nagala socotaan warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa isogol ee sara sabaynaya geeska Afrika. Sheegadee waxaanu ku soo qaadan doonnaa dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal haw. Waxaan idinla wadaagnay in ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xamse Cabdi Barre uu ma arkaysa macnihii magaalada Baydhabo u safrayo, madaxweyne Lafta Gareenna uu telefoonka kula hadlay kana codsaday in meel gaara weliba la dejiyo, xafladana uu ka soo qayb galo sanad guurada sagaal lixaad 19-ka Desembar 2024-kan hadda lagu qabanayo magaalada Baydhabo, cawada loo birtumanayo. Haddaba jawaabta waxa su-aasha waxaa weeye: ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed ma ka degay magaalada Baydhabo maantay mise kama degin sida uu codsaday madaxweynuhu ee ra'iisul wasaaraha? Heer sare ha la ii soo dhoweeyuu yidhi, ha la ii kala kiciyo, waa macsalaamayntii. Haddaba ra'iisul wasaaraha garoonka ma loo saftay mise macnihii aad lama karaamaynin oo aad looma karaamaynin? Soomaalidu waxaan rabaa inay ka jawaabaan. Waa sheegadee. Sidoo kale waxaan idinla wadaagnay wasiirka amniga dowladda Federaalka Soomaaliyeed in uu ku wajahan yahay gobolka Gedo, walow Baar Dheere uu doonayay inuu maanta ka dego, haddana uu ku fashilmay, uu ka degi doono magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo. Haddaba isaga oo hawada ku jirana waan idinla wadaagnay muuqaal Fartaag ninka la leeyahay oo ma arkayse aabihiisu Mareexaan reer Ugaas Sharmaarke, hooyadiisuna ay Gasaaro Gudo tahay, ma arkayse gobtii Raxweyn ee reer Baar Dheere, ma ka degay Garbahaarey mise kama degin? Cabdullaahi Shimbir oo isaguna ah guddoomiyihii la laaday ee ma arkayse macnihii dowladda federaalka taageersanaa ee Gedo, isagana macnihii ma ku soo dhoweeyey Garbahaarey? Intaasi haddaad macnihii qirtaan, waxa weeye xaqiiriin ma tihiin. Markasi kastoo ay ahaataba horta sheega dee Xamse, laakiin Baydhabo muxuu u tegay oo kale? Qodobka ugu muhiimsan oo macnihii aan u soo galnay waa kaas. Waa la ogyahay sheega inaan dhahnay Xamsena uu ka degay Baydhabo, laakiin Xamse muxuu magaalada Baydhabo uga degay? Muxuu doonayaa? Maxaa ku duugan? Maxaa sir ah, sir ah, sir ah, sir ah, sir aan rabnaa annaga? Ha ha, macallin Lugeeyow, annagu sir baanu doonaynaa. Raxweynta qaar waxay iigu yeedhaan macallin Lugooye, qaar waxay ii dhahaan macallin Lugey. Lugey inaan hal lug leeyahay umalayaan. Lafta Gareen baa hadda ka hor markii Mukhtaar Robow lasoo qabtay oo ma arkaysa 24 saac Cabdicasiis Karasaayaan dhihi jiray aniga, maogta aniga tiimkaygii. Markaasaa marka wuxuu yidhi: "Warniyow, ninkan macallinka Lugeeye laleeyahay baabuur uu ku lugeeya xataa anaa u gadaaye, walaalow magacan uu iga tahay aniga Karasaay madaxweyne ka ah." Taariikha lasoo maray. Marka walaalayaal, horta cawada codkaygu wuxuu yahay marka, laakiin ii dulqaata sidii runtaa macnihi aad baan u hergabsanahay, laakiin sirtaan idinka dabageynayaa. Ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed ujeeddada uu u tegey marka qabso. Ra'iisul wasaaruhu macsalaameyn way ku jirtaa, laakiin tif uu dhahaa macnihii salka hoose sirta taallaa waxaa weeye: Lafta Gareenow, walaalow, siyaasiga ugu daacadsan Soomaalidu waa adiga. Niyahow, waxaan kaa codsanayaa in kursigaa la iga qaadi rabaa, istiqaaladana cadaadisaa la isaaree waan qoray oo Xasan waan u gudbiyey. Walaalow, kursigaan macnii inaan sii joogaan rabaa, waa lay cadaadinayaa, ii kaalmee. Nimankan ma arkaysa macnihii igala hadal Xasan Sheekh Maxamuud iyo Damuljadiid, igala hadal Lafta Gareenow, saaxiibkayaa tahay, ma arkayse macnihii maantay adigaan garab kaa rabaa ee caawi.
Nimankan iga qabo, kursigan ayaan la iga qaadin, ra'iisul wasaarenimada inaan dhammaystaan rabaa 4ta sano, warqaddan aan qorayna macnihii in aan ka noqdo kursigii ra'iisul wasaarenimadana Mareexaan aan lagu bedelin iyo Majeerteen iyo Dhulbahante toona. Horta Xamse Cabdi Barre sidaasi ayuu Baydhabo ugu safray. Haddii telefoon lagu wada hadlana jawaasiis baa joogta oo waxaa weeye qadadka waa Hormuud iyo Nation Link iyo Olympic, waxaa weeye dadka gacanta ku hayana waa dareemi kadhaan. Marka sidaasi awgeed in qol ay wada galaan Cabdicasiis Lafta Gareen iyo Xamse Cabdi Barre ay wax wada goostaan oo sirana ayna isu sir warramaan, sirna uu u daadiyo Xamse Cabdi Barre Lafta Gareen, sidaasi ayuu Xamse u socdaa. Marka intaasi ma fahamtay mise ma fahmin? Lafta Gareenow ii kaalmay oo ifuji, dhiil walba la gal, nimankan iga fuji, ma arkayse macnihii kursigan ra'iisul wasaarenimada la iga bursanayo, macnihii i badbaadi, aniguba waan ku badbaadin lahaa. Kabishi kursigu waa wax dhib badan. Horta Xamse Cabdi Barre, walaalayaal, sidaasuu u safray. Waay, waxaan rabaa inaan u gudbo marka Cabdicasiis Lafta Gareen. Niman Damuljadiid ah oo wasiirka arrimaha gudaha uu ka mid yahay, wasiirka cadaaladda Xasan Macalin uu ka mid yahay iyo qoom kale ayaa Baydhabo ka degay. Aadan Madoobe oo guddoomiyihii baarlamankana Baydhabo ka degay. Maxay uga degeen kuwaasi? Taasi inaan fahmno waay. Ilaa hadda warbaahinta Soomaalida wax soo bandhigay xaqiiqada sababta dadkaasi meesha ay uga degeen lama yaqaan oo wax sheegay ma jiro. Qof walba koruu ka marmaray ciyaarta. Laakiin hadda anaa ku warramaya hadda xafladda sanad guurada lixaad 19-ka December jacayl ay jecel yihiin Lafta Gareen xukunkiisii uma aysan tegin. Lafta Gareen iyo Damuljadiid madmadow badan baa ku dhex jira oo xaajadoodu waa hadhaadhaa, siiba Xasan Sheekh Maxamuud iyo Damuljadiid. Waxaan dhihi lahaa Lafta Gareen. Waxaa weeye Lafta Gareen 20-ka bisha doorasho inuu qabsaduu doonayaa January. Damuljadiidna waxay doonayaan in Lafta Gareen meeshaan la dhaafiyo, isagii Axmed Madoobe lala dagaalamo. Waa kan hadda ciidamada Gedo lagu daabulayo. Maanta u dambeysay ciidamada laga dejiyey Garbaharey, Diinsoor iyo Baardheere inta u dhexaysana, macnihii ciidamo la dagaalama Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe macnihii ay rabaan inay abaabulaan. Warka waa inuu meel u dhintaa, ma og tahay? Been in maanta o dhan laysku maaweliya maha. Nimanka Damuljadiid marka meesha tegey waxay Lafta Gareen ku leeyihiin: "Lafta Gareenow, waxaa rabtid waa kuu samaynaynaa." Warkaan aad u dhegaysayaa. Xoosh iyo Xasan Macalin iyo tiimkan Baydhabo waxay u tageen 19-ka cawada, xafladdaasi uma tegin, laakiin waa lagu gambanaya. Xafladdii aan ka qayb galnay waa la leeyahy. Xamse 19-ka uma tegin, qorshihiisu waa kuu sheegay. Lafta Gareen miya ahaa? Waxaan kaa rabnaa win win situation inaan qaadanno, waxaad badbaadisid, inaan isnabadgelino. Isnabadgelinta macnaheedu waa maxay? Isnabadgelinta macnaheedu waxaa weeye, niyow adna iska joog joog, doorashaha qabanin, annagana aan joogjoogno, laakiin waxaan kaa rabnaa si aan isu badbaadinno oo aynan isu afaaraysan inaad ciidan Raxweyne aana siisid. Oo ciidankaasi maxaad ku qabanaysaan? Ciidankaasi Ogaadeen bay la dagaalamayaan, Axmed Madoobay ku weerarayaan. Nimanka Damuljadiid sidaasay u tageen magaalada Baydhabo. Ujeeddadoodu waxaa weeye, maadaama ciidan ay qaadeen, Raaskamboni ay ka dejiyeen, ciidankii gam laga dhigay, qaar adduunka isu dhiiba Kenya, qaar duurka gala iyo qaar Axmed Madoobe uu soo qabqabto, uu Xamar u soo diro, maadaama ay noqdeen meeshana ay ku jabeen Damuljadiidka Hawiyaha u badan, waxay qorshaysteen in Axmed Madoobe la dagaalamaan, kulana dagaalamaan Ciidan aan koodi ahayn qabiil ahaan Raxweyn in macnihii afka loo geliyo Axmed Madoobe iyo Ogaadeen, ciidamadii Lafta Gareen hadhowdii maamulkiisii difaaci lahaana in hadda dagaal lagu laayo, xooggiisii lagu jabiyo. Maxaa yeelay Lafta Gareen ilaa hadda dagaal ma gelin. Si kasta waxaa la damcay dagaal in loo geliyo. Man daliil, markii wejiga koowaad dagaalka Hirshabeelle iyo Galmudug Xasan tuutaha beenta uu xiranayay, wixii ciidamada federaalka ku jiray ma ahane, dee ciidankan Lafta Gareen u dhisan dagaal ma gelin. Okay, wejiga labaad baa la gelaya marka la yidhi, intaasi wuu diidanaa. Wuxuu lahaa haddii la gelaayo dagaalka annagaa hogaaminayna, rasaastana siiya, isku milan maya. Ilaa iyo waktigan saasay ku soo gaadhay. Marka ciidan macnihii statekan uu leeyahay oo dagaal toos ah galay, macnii isbaaradan iyo aqbari weyney marka laga reebo, ma jiro oo ku go'ay oo dhabarjabin lagu sameeyey oo ciidanka cududiisa lama baabi'in. Raxweyn cududeedu way haysataa, iyadoo weliba hubkii ugu dambeeyey hadda Itoobiyaanka ay soo siiyeen. Waa kana Xasan uu ka qaylinayay. Aniga markaa waxaan kula wadaagay ayaan dhexdaasa oo aan ku dhahay Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka dalbaday Taliye Shub oo ka wakiilaha Lafta Gareen in haddii Gedo dagaal uu ka bilowdo, macnihii Raxweyn maamulka Koonfur Galbeed Gedo ay u gurmadaan, dhankaasi lagula dagaalamay Itoobiyaanka iyo Axmed Madoobe. Sidaasi life aan kugula wadaagay. Marka wixii aan kuu sheegaya hadda ma soo baxaysaa mise ma soo baxayso? Gedo maanta ciidamada ma laga dejiyey? Wasiirka amniga ma loo diray? Balaas macnihii hadda wasiirka arrimaha gudaha oo dhahayay madaxweyne goboleed ma jiro, madaxweyne Xasan keliya ka jira dalka dhahayay, agaasimayaal magacaaban weeye markii la rabana la bedelayo, Baydhabo caawa ma joogaa oo Xasan Macalin ma joogaa? Jacayl may u tageen meeshaasi? Maya, waxay u tageen Lafta Gareenow dhiil aan wada galna cusub, maadaama madmadow uu jiro, adigana badbaad, annagana aan badbaadno. Ciidan wixii Raxweyn ah Axmed Madoobe aan ku duulno, Axmed Madoobe Kismaayo aan ka saarno, macnihii Ogaadeen aan ka sifayno, adigana markaasi waa ku nabadgelinaynaa, annagana macnihi na nabadgeli, sidaasi aan ku kala nabad galno. Caqliga foorara ee Damuljadiid ay la yimaadeen magaalada Baydhabo waa sidaas. Meeshaasi markay taagan tahay marka Xamse Cabdi Barre wuxuu og yahay Damuljadiid inay Baydhabo u joogaan, in Lafta Gareen ay dhihi rabaan Lafta Gareenow Raxweyn Ogaadeen ka horgee, sidaasi aan heshiis ku galno, aan kala nabad galno, inay dhihi rabaan ayuu Xamse og yahay. Maadaama ma arkayse macnihii Damuljadiid Lafta Gareen sidaas ay ula tegi rabaan, isagana marka wuxuu go'aansaday inuu Baydhabo ka dego Xamse Cabdi Barre, uu yidhaahdo walaalow haddii Damuljadiid wadahadalkaas macnihii uu idin dhex yaallo oo aadna ma arkayse macnihii ciidanna si ay kuleeyihiin, shuruudda aad hor dhigaysaa ka dhig inaan aniga badbaado. Hadda ma fahmaysaa? Yacni Damuljadiid way kuu yimaadeen soomaan haa, Lafta Gareenow. Okay, hadday sidaasi tahay, raalli ahaada, hadday sidaasi tahay, raalli ahaada, virusaa jira. Hadday sidaasi tahay oy gorgortan la yimaadeen, ciidan nasiib hadday ku leeyihiin, gorgortan hadday la yimaadeen, gorgortankaasi adna waxaad gorgortanka ka horgeysaa aad igu dartaa Xamse Cabdibarre ma la dhaafayaa, ciidan waan idin siinayaa dheh, ani i badbaadi saaxiibkayo. Hadda ma fahamta mise ma fahmin? Macnii meel aan dadka wax ka arkayna wax kaa tusa aniga. Warkana waa xaqiiqa hadda ogow, ma ahan wax macnii been ah. Xamse wuxuu ogaa Damuljadiid maalmo ka hor inay Baydhabo ka degeen. Sababtay uga degeenna 19-ka ayaan ka qayb gelaynaa sanad guurada in ay macnihii koofar ka dhigteen, laakiin socodkooda uu yahay Raxweynna sii Lafta Gareenow aan ku weerarno Ogaadeen. Niha warka ma warwareejinaynaa? Xamse tii uu og yahay, tii marka maadaama og yahay isagana uu soo duulay lafta nimankan, maadaama gorgortan macnihii ay kugula jiraan, walaalow gorgortanka shuruud ka dhig oo shuruudda adna waxaad uga dhigtaa okay.
Aan ku badbaado. Warka meeluu u dhintuu leeyahy, ma og tahay? Warka rasiinkiisii waa kaas. Marka Xamse socodkiisana waa sidaas, Damuljadiid socodkoodana waa sidaas. Lafta Gareen go'aankiisa marka muxuu yahay? Inaan ka aamus armay fiican tahay, waa ogahanay go'aankiisa hadda, laakiin khudbadda markuu khudbadeeya kadib ayaan isleeyahay ka hadal. Ma ka hadlayo hadda. Lafta Gareen ciidamo ma siinaya oo Raxweyna Axmed Madoobe lagu weeraro? Isagaaba u socdaya inuu Axmed Madoobe u tago oo isbahaysi uu ka dhigto, mise wuu u diidi doonaa? Kama jawaabayo hadda, laakiin waan ogahay khudbadda markuu jeediyo markaas kadib ayaan insha Allahu tacaala laxankaan ku daraynaa Lafta Gareen halka uu aadayo. Kama hor dhacayo bacdama saacada gudahooda ama macnihii uu khudbadayn doono. Khudbadiisana ballan xalay aan ku galnay in laxan aan saari doono markaan dhegaysano. Waxa weeye taasaan sugaynaa. Intaasi ma garatay mise ma fahmin? Soomaaliya intaasi fahamtay. Damuljadiidka marka magaalada Baydhabo joogaa oo macnihii maalmo ka hor tegey oo laakiin huwanaya sanad guuradan ka qayb galaynaa, sanad guuro ma aqoonsanee, waa beentoode. Sidaasay u joogaan. Waxay rabaan ciidamo Raxweyna in la siiyo, Raxweyne aan dhiman oon dagaalamin, in ma arkaysa Axmed Madoobe laga horgeeyo. Markaasi kadib ilaan iyaga hadda way ku soo jabeen, ciidankooda inuusan dhiman. Ciidanka Raxweyn markuu ku jabo dagaalka uu macnihii Lafta Gareen wuu jilcayaa. Markaas kadib Axmed Madoobena inay dhammaystiraan, Lafta Gareenna qoorta ay ka gooyaan. This is what they are going on. Gedana inay ka soo xiraan Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe. Sidoo kale ciidanka cududda Raxweyna inay Ogaadeen ka horgeeyaan. Marka ay isku dhammaadaan, ma arkay Lafageri iyagaa la isku jabiyaa, laandheerayaasha Ogaadeen iyo Raxweyn markay isku baaba'aan iyo Kumade oo jilbaha ay isu dhigaan oo lagu baabi'iyo Xasan iyo tiimkiisii, marka inay bannaanka ka qaataan. Ka qaadasho keliya maahan, win wintii lagu heshiiyeyna Lafta Gareen ilaa ciidankiisii xaggu ku baaba'aye, macnihii qodaxda iyo xaabada waa lagu jid furtaye. Markaas kadib la yidhaahdo ma baxaysaa mise waaran dembiile ha la soo qabta Lafta Gareen Robow two. Waa sidaasi, ama dhab u qaado ama dheeldheel u qaado. This is the reality. Taasaa keentay marka intaan anoo hergebsan oo xataa hadalkayga aan la fahmi karin aad markaan hadlaayo in loo adkaysan la'yahay oo fayraska hadda aan kula hadlaayo gantaalo la igu soo tuuraayo, baalka sidaas ugu jaraynayo Facebookan xunka aan idinkala hadlaayo. Haye, yaa igu beenin karaa sirtaasi? Waa beenta ayaa idhihi karaa? Ma jiraa qof intaasi waa beenta idhihi karaa? Kanaalkaa furan, anuu hadal badan caawa ma xamili karo. Qofkii hadlaaya waxa weeye wuu ku darsan karaa. Stuudiyaha warbaahinta SMC dhanka dadweynaha ayaan hadda daqiiqada u furaynaa. Casharkan gaaban ma fahamtay? Oo kugu celinaya su-aasha. Xamse Cabdi Barre socodkiisa ma fahamtay Baydhabo? Waay Damuljadiid oo kasii horreeyey Baydhabo sababtay ugu safreen ma fahamtay? Aadan Madoobe muxuu meesha u joogaa? Aadan Madoobe iyo Lafta Gareen ma is og yihiin mise way isdagaashan yihiin? Hadda way is og yihiin. Ma dhanka Xasan ay jiraan mise ma jiraan? Khudbadda kadib aan sheegaynaa. Laakiin hadda Aadan Madoobe iyo Lafta Gareen isku dhan waay. Ama qadiyadda Digil iyo Mirifle ku tiri ama qadiyadda Xasan Sheekh Maxamuud ku tiri, taasi hadda ma kala saarayo. Khudbadda kadib aan kala saaraya, laakiin waa ogahay dhankay jiraan. Lafta Gareen doorasho ma qabsan doono mise ma qabsan doono? Xafladda kadib aan kuu sheegaa. Lafta Gareen ciidamo Raxweyna ma siin doonaa Damuljadiid oo Kismaayo lagu jabiyo? Khudbadda kadib aan kuu sheegaya haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Marka telefoonka haddaad soo qabsanaysaan, jaanisaan idin siin, waa hadlaysaan. Haddii aydan soo qabsanayninna, waxa weeye maraqaygaan ku noqonaya. Hadda ma fahmaysaa? Basbaasna waa ku darsanaya hadhahadha'daydii xaajadaydu. Marka insha Allahu tacaala, ma arkaysa, daqiiqada waxaan sugi doonaa dhegaystaha ama daawadaha ugu horreeya ee raba inuu meeshaan ka hadlo. Balse laakiin caawada hadal anaaba u kululaa, laakiin dhuuntiyaa i xiran, anaaba hadal u kululaaba oo dhan waa la qalay.
Nadiif, soo dhowow, waa lagu maqlayaa.
Aan ku salaamayaa. Baraf xun baa ii dhacay, waan tarafgaraynaya. Waxaan rabaa wax yar inaan ka dhaho intaa yar, inkastoon khudbadiisa sugayno. Horta reer Damajadiid waxay u haystaan dadka inay carama yihiin, inay iyaga ma ogay cid kale wax fahmaynin bay u haystaan. Etoobiyadii ay shalay ku dhahayeen wacaladii weeye Lafta Gareen iyo dadkiisu, waa kuwa iyagii u dhuunteenoo maantay meel walba aadayaan oo rabaan inay u tagaan. Haddana aan ku dillo waaye, laakiin waxaan halkan u dirayaa baaqa Lafta Gareen. Waxaan Lafta Gareenow, ma aha arrinta kolley waad ka war haysaa, waadna istaqaaniin. Qoladaana barata in kugu filan, annagoon siyaasad ku jirin oo siyaasiyiin ahayn baa baranay. Waxay rabaan horta inay ku khaarijiyaan, laakiin arrintu ma aha Ogaadeen iyo Jubbaland. Arrintu waa masiir Soomaaliyeed. Adigaana maanta isha lagu hayaa, nimankaanuna waad aragtaa dadka maskaxdooda waxay u hayeen iyo madaxweynahooda waa isku mid. Kulligood waxaa u malaysa inay xanuunsan yihiin, xaaraantii baa ka soo baxday. Anigu hadda kahor baan dhahay adduunka iyagoo joogaa marada laga qaadaya, lagu ceebaynaya, ciqaabta adduunka ay ku dhacaysaa. Marka Lafta Kale waxaan leeyahay nimankaasu dee waxay u socdaan kollay kuula yimaadee, waxay yihiinna kuula yimaadee, walaa ra'iisul wasaarahooda walaa iyaga wax islaama meeshaan ma leh. Laakiin ogow sidaas aad sheegtay waayo waxay rabaan inay meel cidlaa ka helaan oo dilaan, because hadda waxay arkeen inayan aadi karin ciidankiisina intii iyagu ay haysteen way dhameeyeen. Maxaa weeye intii ay iyagu haysteen oo magaca dowladnimo ku hayeen way dhameeyeen, taas laysma weydiinayo. Maalin walba meeliba meeshii ka xuntay geeyaan. Hadda kuwa ku dhammaaday oo ilaa hadda la leeyahay meedad guraya meelaha yaallo bay ku jiraan, laakiin intii isagu uu haystay oo fiyoobeyd waaye. Waxa intaa loo maraayana waxa weeye nimankaan wixii miidiya la taagnaayeen iyo wixii ay intaa ku qaylinayeen bay rabaan inay ku oofsadaan. Oo taas waa midaasi naxariis iyo dhiil, iyo hadday dhiil yeelayeen 100 dhiil bay kula galeen, meeshay ku dhigeenna waa aragtaa. Tanii hadda u dambeysay badii la gadanayay xoogaa in lagaa siiya ay ahayd oona ognahay oo lagu qadiyey adigoo weliba meeshana guri ku leh oo degan. Marka waxaan leeyahay Lafta Gareen waxaan sugaynaa bal khudbadiisa, laakiin qoladaanu inay walaal dadka barteen oo dadkuba caqli lahayn iyaga ma ogi bay dadka u haystaan. Maba dareemayaan dadku inay dareemeen in la fahmay. Waa yaxaad, waa maaragtay dad maaragtay aan xisaabtamayn, waa dad aan damiir lahayn, waa dad aan xataa wax cabirin. Mar waxaa jirta xataa beentu aanay kuu socon karin moogta, oo haddii lagu barto xataa xeelad kale la leeyahay, laakiin iyo weli meeshii bay taagan yihiin, iyo weli meeshii bay taagan yihiin. Waana xaaraanta iyo beenta. Madaxweynuhuna waa aragta, waa waalan yahay, miyir bama qabo, iyaguna waa ka daran yihiin. Ilaa waxaasaa ka dameeye, kuwaasaaba ka dameeye maanta u ordaya dadka u tegayo oo rabaan inay maaragtay lala hadlo. Marka waa sugaynaa, khudbaddaan sugaynaa, laakiin waxay muujiyeen dadnimo xumadooda iyo waxay muujiyeen in ay dadka u haystaan inay cawaan yihiin. Laakiin waxaan sugaynaa bal inuu fahmo iyo in sida ay ka malaynayaan uu noqdo, labadaasaan filaynaa. Aniguse waxaan leeyahay la midow Axmed Madoobe, la midow adeer, ciidanka ugu badan baad haysataa, awoodda ugu badan baad leedahay, dhulkaaga xoree, barwaaqadii adduunkaad gelaysaa, weligaabaad madaxweyne ahaane. Wallahi haddaad dadkaaga xorayso, Xasan wuxuu raadinayaa inuu boqortooyo noqdo, adaa boqortooyo noqonaysa, boqortooyona ka soo jeeda. Waxaan leeyahay yay kaa hoos bixin wixii hore oo talo aan ku siinay, wax badan baad aadan ka qaadanin, bal tanna waa sugaynaa khudbadiisaase macnaha ugu dambeeya iyo meesha nuxurku yahay iyo nimankan waxa keenay inay hadalkan hadda la yimaadaan xilligan. Anigu waxaan ka sugayaa khudbadan kala dhex baxayna, because khudbaddu waxay tusaysaa waxa
Waay Nadiifa, laakiin gorgortan aan galno, ciidan raxweyna na sii, Jubbaland aan ku soo afjarno, adigana nabadgal. Caqliyaddaasi ma shaqayn karaysaa?
Taasu inay shaqaynayn waa iska caddahay, laakiin doqon bay ka shaqaysaa dee nimaan damiir lahayn. Haddii uu la og yahay inuu wax walba la marsan karo oo horey wax badan ay u soo marsadeen ay ku faa'iideen oo saasoo oo isleeyihin weli booska uu inii taagan yahay, waa laga yaabaa. Haddii laakiin uu xisaabtamayo, og yahay inuu quwad leeyahay, og yahay inuu cid daba fadhiyin, og yahay wax walba oo la dhihi jiray maanta inay iyagu uga horeeyaan, taas ma suuroobayso. Laakiin khudbadiisaynu ka garanaynaa maanta isagaa focusku saaran yahay. Anigu hadda shaqaan gelaya, laakiin wallahi dadka igu jira saasaan u dhegaysanaya. Khudbadiisa waxa kala reebaysa ama reer Koonfur Galbeed waxa weeye boqortooyay noqonayaan. Soomaalina waxa weeye maantay badbaaday u baahan tahay, iyagii dee waxay ka filayaan buu noqonaya, laakiin.
Maasan tahay. Taasi waxay ahayd Nadiifo Yuusuf Qaran oo ma arkaysa stuudiyaha wareega warbaahinta Southern Media Corporation, ma arkayse Inoogu warramaysay. Walaal baa wuxuu leeyahay shiinka sujaac wuxuu yidhi khudbadda dib ayaa loo dhigay cabsi darteed. Qasab waa inuu khudbadeeyo caawo haddii la nool yahay. Khudbaddaasi waa midda la wada sugaayo oo ma arkaysa macnihi dhammaanteenna aanu wax kala dhex bixi doonno biidni illaahi baari. Marka dhegaystayaasha iyo daawadayaasha raba inay hadlaan waan soo dhowaynaynaa oo kale. Nadiifo way mahadsan tahay. Xasan Sheekh Maxamuud macnihii siyaasaddiisa, laakiin aniga midaan la yaabanahay waxay tahay Damuljadiid shalay waxay yidhahdeen Raxaweyn waa wiciladii Itoobiyaanka uu ku dhaldhalay magaalada Baydhabo. Soomaali ma ahan, Waddani ma ahan, Lafta Gareen laftii nagaa Etoobiyaan ay dheheen. Iyagaa yidhi Itoobiya waa cadowga koowaad ee waddanka, madaxweynaha ugu horreeya ee Shabaab xataa iyagaa ka daran buu yidhi, waa in lala dagaalamaa. Haddana markii dambe Xasan Sheekh Maxamuud isaga ayaa gacanta Itoobiyaanka shushumiyey sida aan u wada jeednay. Xasan Sheekh Maxamuud hadda wasiirkiisii arrimaha gudaha oo doraad lahaa dowlad goboleedyadu madaxweyneyaal ma lahan, agaasimayaal weeye, markii la rabana la bedeli karo. Xasan keliya madaxweyne la dhihi karaa dalka. Xoosh Baydhabuu ka degay. Waayahay. Ma arkayse macnihii Xasan Macalin Baydhabuu ka degay. Dadkii shalay ay lahaayeen waa wiciladii Itoobiya ayay hadda waxay leeyihiin walaalayaalow ciidamo nasiiya oo ma arkayse aan ku kala nabad galno, Kismaayona lagu xoreeyo. Kismaayo marka lagu xoreeyana waxay doonayaan in Habargidir iyo Mareexaan oo ma arkayse macnihii walaalaha Galguduud ay u yaqaanaan gacanta ay u geliyaan. Waa sheekada Barihiiraale hadda loo soo kicinayo. Waa sheekada ma arkayse macnihii Habargidir kuwa Damuljadiid Cabdiraxmaan Odowaa iyo qorshahooda from Kismaayo, from Hobyo to Kismaayo, annagaa iskale Baraawa cag iyo dardar ku haya. Marka caqliga Raxweyney, caqligan ma idinka gadma horta? Ani Raxweynaan la hadlayaa. Raxweyney, maanta in Damuljadiid ay idin yimaadaan ay idin dhahaan ma arkayse macnihii ciidamo nasiya, Ogaadeen ayaan la dagaalamaynaa. Salaamullaahi calaykum, stuudiyaad joogtaa, maxaa ku daraysaa?
Assalaamu calaykum. Macalin Aadan waa ku salaamay inta dhegeysanaysa barnaamijkaaga inta ku xeeran.
Salaamullaahi walaalkay.
Waxaan ku darayaa macalin Ingiriisow ciidankan Jubbaland oo hadda oo soo kashifmay ninka la yidhahdo Xasan Sheekh Maxamuud ceebtii ka dhacday hadda waan aragnaa Raas Gambooni ciidanka isku dhiibay Aadan Madoobe. Haddana ciidanka oo u qorsheynaya inuu geeyo hadda maantadan uu ka dejiyey saan maqlay akhbaarta aan ka hayo inuu macnaha haddana uu ku weeraro. Fashil labaad mooye wax kale macnaha hadda ima muuqdo inuu Xasan Sheekh Maxamuud mooye inuu hay'ad uu ku kashifo mooye siyaasadiisa. Haddee wax kale faa'iido uu keeni kara inuu ma aha macalin Aadanow.
Waay. Marka ciidanka Garbaharey laga dejiyey waxaa leedahay waxba kama qaban karaan Jubbaland.
Marka Haa, aniga ra'yi ahaantida dee waxba kama qaban karaan oo ninkan dee waa fashilmay, dhan walba waa ka fashilmay, ma garat.
Waay. Laakiin Itoobiyadii shalay lala dagaalamo uu dhahaya ayuu hadda heshiis la galay. Taasi soo khatar ma keeni karto?
Khatar weyn bay keenaysaa, weliba khatar waddankoo dhan bay gelinaysaa. Hadda Itoobiyada hadda asaga Xasan Sheekh Maxamuud ma uu aqoonsano inuu madaxweyne yahay, ma garat.
Waaye, laakiin shalay Itoobiyaanka waa cadow koowaad uu lahaa, maantana gacantuu ka shuminaya. Madaxweynaha marka dhankee loo raaca?
Waa uje madaxweynahan iyo aniga waxay ila tahay niyo Aadanow, markaan aniga maskaxdeyda aan ka shaqaysiyey maaragtay aan fikiri maaragtay.
Aad iyo
Xanuun wuu xanuunsan yahay ila tahay niyo isbitaal bur waa bay ila tahay macalinka wuu xanuunsan yahay macalin Xasan Sheekh Maxamuud sidaan kuma fiyooba. Laftiisana ma ceshanayaan, ma aqaan wax u aqal celiya ma laha. Marka aniga waxay ila tahay ninkan waddanka in laga qabto Soomaaliya iska qabato mooye si kale ilama aha macnaha waddanka inuu ku badbaadi kara aniga ra'yi ahaanteeda markaan dhiibto Aadanow.
laakiin madaxweynaha wuu xanuunsan yahay, waa runtaa. Madaxweynaha sonkor iyo dhiigkaruu qabaa. Intana ma arkaysa macnihii muddo sanad ka hor Habar Gidir baa macnihii la talisay, waana laga daweeyey. Waxay u keeneen qamri, qamrigaasi macnihii isaga xumaan uma cabo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dawo ahaan u qaataa qamrada macnihii dhiigkarka ayuu ku dejiyaa. Marka xanuunka uu qabaa haddii qamri loo qoray uu cabo, macnihii xanuunka kaloo uu haya muxuu yahay?
Xanuun kale oo hayo wuxuu yahay macnaha ninkan horta ma rabo Soomaali inay isku soo dhawaato, maaragtay, ma rabo, ma garatay? Hay'adihii maxay ahayd masaajidka Cali Gaduud, war ninkan Budbud Digal Miriflaha, warniyo ninkan nin caaqabo leh ma aniyo. Waxaan dhihi lahaa dadka Ilaaha ka qabtaan dhihi lahaa. Aniga hadda barnaamijyadaada waa ku xiriiraa mar walba, aadano. Waxaan jeclahay inaan si fiican aan kula soo xiriiro, aan maxay ra'yiga saan aan u dhiibto. Aniga waa taageersanahay barnaamijyada. Nin waxaa tahay maaragtay horkor ah, maaragtay oo dadka hadalka aan kala gambanaynin oo runta mar walba ifiya. Wixii aad sheegtidna wayaba soo baxaanba Ilaahay amarkiisa. Waxaan kala yaabay qiyaastaada iyo shaadaashaada. Ilaahay ha kuu nimcayniyo wariinimadaada. Aniga waa ku taageersanaya, aadanow.
Aamiin. Aadna sidoo kale magaalada Baydhabo waxaa ka degay ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed weliba wasiiradii Damuljadiid. Waxay leeyihiin ciidamo aan ku weerarno Ogaadeen hana la siiyo, idinkuna waan idin nabadgelinaynaa. Adiga ma kula tahay marka ciidamo Raxweyna haddii la siiyo Xasan Sheekh Maxamuud, ma arkayse macnihii lagu weeraro Kismaayo, in hadhow Lafta Gareen iyo Raxweyn ay nabadgelayaan haddii ay ku baaba'aan meesha?
Maya, maya, ma suroweysa. Xasan Sheekh Maxamuud see u siinayaa ra'iisul wasaare Xamse Cabdibare see ciidamo u siiyaan? Ayagaaba hadda kahor waa ogeedaa malaynayaa ciidan maxay ahayd xaggay aadeen Baydhabo, waa ogeed ninka la yihahdo magaciisa in la soo jeebadeeyey, magaciisa aga maqanaya.
Sanbalolshe.
Haa, shababul soo aragtay ceebtoo kala soo kulmay asigoo jeebeysan. Mar lew dhahay Xamar le halee gaarsiiyo, waa ogeed tuugmaa diyaar lagu soo saaray, ma garato? Marka ilamaha Xasan Sheekh Maxamuud siyaas walba uu adeegsado in macnaha in uu ka helayo Digil Mirifle maamulka Koonfur Galbeed Mayland inuu ka helayo ciidamo isi aan kula dagaalo Jubbaland. Aniga maxay markaan fiiriyey maamulka aqligiisa hadda ilama aha inay ciidan iska daaya xitaa hal dable inay siinayaan ilama aha, aadano. Taasaa ii muuqata ani.
Waay, laakiin adiga haddii ciidan Raxweyna la siiyo oo ma arkaysa Kismaayo lagu weeraro, Raxweyn hadday meeshaasi ku baaba'do oo macnihii Kismaayona lagu qabsado, ma kula tahay iyada in la dhaafayo ay nabadgelayso hadday sidaasi ku dhaqaaqaan Digil aw Miriflaha?
Maya, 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 yaa dhaafaya? Isla ciidankaas uu adeegsanayaa. Waa ogtahay askari haddii hoosh askari waa taqaanaa, qabiil ma yaqaanee. Hadda haddii Kismaayo ay u qabtaan waxay kula tahay maxay ahayd inay cafinayaan maamulkooda? Miyay kula tahay horta, aadano? Inta siyaasadda waa falanqeysaa.
Waay, Kismaayo haddii lagu qabto iyagu maxay dheefayaan? Ma waxbaa la siinayaa Digil aw Mirifle?
War waxba sii maaya. Intee maroo ballanka qaado waa ogeyta hadda Cabdicasiis Lafta Gareen caqligiisoo kale oo kula socday. Aniga hataa hadda waa ka shakeyn, waxaan dhihi jirnay ninkan taageerada waa kala laabanaynaa, Xasan Sheekh Maxamuud oo macnaha uu ku biiray caada qaato waxaan dhihi jirnaa. Laakiin hadda siyaasadaha markuu siduu ula soo baxay Lafta Gareen uu leeyahay bishaan ila dhaafi mayso doorashaan qabsanayaa. Hadda yani aqligiisa iyo siyaasadiisa marka hore hadda ogaaday, marka hore ma ogeen. Waxaan dhihi jirnay odayga ama Xasan Sheekh Maxamuud uu ku aqriyo oo ka baqaa islaama garat.
Waay, madaxweynaha Soomaaliya laakiin maxaa ku kalifaya ma arkaysa inuu qamriga cabo isaga? Waa conform boqolkiiba boqol annaga xaqiijinayna qamriga inuu cabaa macnaheed maxaa ku kalifaya?
Madaxweynaha Soomaaliya dee
Mida kale kolley culimo ma arkaysa aan weydiin doonaa, qamrigu xalaal muu u noqonaya qofka markuu marka lagu daweynayo tusaale ahaan dhiig karka?
haddee qamar qamriga haddii qamriga haddee dawo ma uu noqdo. Qamriga kan yani qiyaamaha keliya micnaha xalaala, ma garat?
Haye.
Qamriga hadduu isticmaalaya dee macnaha wuxuu isku dhaafinaya, ma taqaannaa, siyaasadiisa wareertay, ma taqaannaa, odayga siyaasadiisa wareertay. Marka wuxuu rabaa maxay ahayd inuu isku dhaafiyo oo isku maaweeliyo, wuxuu qasi karo inuu ku sii qaso mooye. Qamri oo macnaha fiican ma aha hadda wuxuu isticmaalaya. Yani waxay ila tahay qamri oo oo maxay ahayd asiga ku sii
Laakiin laakiin madax laakiin madaxweynaha culima la joogta way u fadwoodeen, waxay ku yidhahdeen qamriga haddii qamrinimo aadan u cabaynin iyo daroogo, laakiin dawo aad u isticmaalaysid way kuu bannaan tahay. Marka isagana wuu cabayaa. Markayse macnihii mar walba waa laga daba wadaa.
Aadan oo dhigayso qamriga kuwa u fadloonaya, ma taqaannaa, culimmada aad sheegaysato waa Sheekh Cali Wajiis iyo kuwa kale somaa, culimo kale miyaa jirto?
Kuwaasaa u fadwooda waa culimo Soomaaliyeed sooma?
Culimo Soomaaliyeed, laakiin dariiqii macnaha saxdo Ilaahay ugu talagalay sidii culimmadoo kale hadda caankaa macnaha ma raacsan oo caado qaatiyaal ma garan.
Laakiin waxay leeyihiin laakiin daruuriyaad baa keentay, daruuro. Yacni madaxweynaha xumaan uma cabaaya qamriga, laakiin dawo ahaan waa cabaaya, saasay leeyihiin. Isagana mar walba wuu ku dhuftaa.
Haddee dawo hadduu cawaayo macnaha ninkan ma qur-aanka Ilaahay ma u saarmo? Macnaha qur-aanka Ilaahay iyo daawada Ilaahay kaa fiican hadda, aadano. Qur-aanka Ilaahay soo ma fiicno?
Ha.
Qofkii inuu is saaro muxuu qur-aan isku saari waaya hadduu macnaha uu xanuunsan yahay? Qamri muxuu ugu doortay?
Maya hadde macnihii culayska markuu ka bato dhiig karkaa ku kacaya, marka bareesharka markuu ku bato macnihii dhalo ka dejiyaa.
Waa u jeedaa. Oo u isticmaalaa miya? Haa, war aad, laakiin ninkan Xasan Sheekh Maxamuud yidhahdo maaragtay Bilga Mirifle tuulo walaa degmo meel walba joogaan, waxaa fiican ninkan bisha sanadka cusub inuu dadka la gaarin oo madaxtooyada laga kiciyaa la qaatay oo taa Etoobiyaan baa tiin buu dhahay inuu Etoobiyaanka ay u adeegsadaan oo ninkan firada laga kiciyaan aan jeclaa lahaa Xasan Sheekh Maxamuud wixiis markaa waa daray.
Waay General Coronto oo badbaado qaran ka mid ahaa difaaca Sheekh Shariif Sheekh Axmed madaxweyne hor ka mid ah ayaa marka hadda lagu hareeraysan yahay oo guriga lagu weeraraya, waana nin Abgaal oo hartay Abgaal ah. Sideed u aragtaa taasi?
Haddee ninkan waa u jeedaa wixii asiga ka soo horjeedo ama mucaarad ay isku ahaa jireen ama asiga haddii wuxuu rabaa korontahan inuu dilo rabaa ma garatay?
Si Sheekh Shariif Sheekh Axmed macnihii cidlo ugu soo dhaco.
Siyaasi oo u galo macnaha, haa, oo macnaha u weeraro Sheekh Shariif u diyo rabaa. Dee Sheekh Shariif ninkan waa ka aqli badan yahay, wuxuu haystaa ciidamo badan buu haystaa, ma garatay?
Aad iyo aad.
Waxba kama qaadayo, waxba kama qaadi karo.
Aad iyo aad. Ugu dambayntii maxaad ugu baaqaysaa shacabka Soomaaliyeed? Hadda Baydhabay diiradda saaran tahay iyo gobolka Gedo, oo Baydhabo cawada waa laisugu tegey Damuljadiid iyo wixii nabad iyo nolol ahaa iyagoo iska soo hor jeeda.
Haddii aniga shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegi lahaa meel walba ay joogaan oo dowlad shacabka waxaan la hadlayaa Maryland iyo qof kasta oo dowladnimada maaragtay oo aan qadarinayo ama ku dambeyso inay Xasan Sheekh Maxamuud damacyadiisa inay iska qabtaan oo gurcan, saasaan dhihi lahaa meel walba ay joogaan. Adigana of salaamaya aadan wasaax.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaasi stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaya. Laba su'aalood ayaan soo dhex dhigaynaa culimmada iyo shacabka Soomaaliyeed. Annagu diinta Islaamka aqoon badan uma lihin, jaahiliin baanu nahay, cilmi dhagoodaan leenahay. Diintana dadka yaqaano ayaan ma arkaysa weydiinaynaa. Hal su'aal waxaan weydiinayaa shacabka Soomaaliyeed ee la baxay Mayland. Waxaan leeyahay Damuljadiid Villa Soomaaliya ka guureen, Baydhabay aadeen iyagoo ku marmarsiyoonaya xafladda 19-kan ka qayb galaynaa, laakiin xafladdaasi uma socdaan. Ninka xafladdaasi dhiganayay rabaan inay dilaan, balse waxay u socdaan in ciidamo Raxweyn ah ama Digla oo Mirifle ah la siiyo ay ku weeraraan. Haddaan warka oo dhan soo kooba, Ogaadeen ama Kumade ama Daarood inaan warwareejiye moogta, ciidamo Ogaadeen lagu weeraro ama Daarood lagu weeraro oo Digla oo Mirifle ah, Lafta Gareenow nasiib, adigana nabadgal, annagana aan nabadgalno, iyagoo ujeedkooda uu yahay in xoogga Digla iyo Mirifle lagu jebiyo xagga iyaga aanay ku dhammaanin, kadibna macnihii Raxweyn dhabarka laga jebiyo markay ciidamadeedu ay ku baaba'aan meeshaasi, iyadoo Raxweyn loo sheegayo Kismaayo adinkaa iskale in lagu qabsadaa la rabaa. Lixdii gobolay ka mid tahay Kismaayo, macnihii aan weerarno. Ujeeddadana waxaa weeye maadaama Raaskamboni ay ku soo jabeen Damuljadiid in askari iyaga ka dhashay oo Hawiye ah aanu ku dhiman, aanu ku dhiman. Marka su'aasha Raxweyn aan weydiinayo waxaa weeye, wareer Maylanow ama Digla aw Miriflow, ma ogoshihiin in ciidamadiinni macnihii laga horgeeyo Ogaadeen Kismaayo ku duula, hadhowdiina markaad baaba'daan idinkana deegaanadiinni laydiin soo dabamaro, Kismaayada macnihii la idiin dirayna macnihii dad kale ku dheefsada kuwa idin baabi'inaya, diyaar ma u tihiin? Waxaan rabaa taasi inay ka jawaabaan dadka Digla aw Miriflaha la leeyahay oo hadda ciidanka laga rabo Kismaayo lagu dhufanaayo ama Daarood. Hadday ka jawaabi karaan iyagaa ka jawaabaya. Annagu runtaan soo bandhigaynaa. Culimmada Soomaaliyeed shanta qaaradood meel walbay joogaan, su'aasha aan weydiinayna waxaa weeye, madaxweynaha Soomaaliya khamri ayuu cabbaa, khamrigana macnihii balwad ahaan uma cabbo, oo ma arkaysa macnihii xaaraantinimo uma cabbo, oo ma arkaysa macnihii xumaan kama wado, tumasho iyo faytan kama wado. Khamriga wuxuu u cabbaa in bareesharka ama culayska uu isaga dejiyo, bacdama dhiigkar uu qabo madaxweynaha Soomaaliya, ayna u sheegeen ragga la taliyaashiisa ah Habargidir ay ugu horreyso in madaxweynaha khamrada uu cabbo si culayska uu isaga yareeyo.
Su-aasha marka aan qabaa waxay tahay, culimmada Soomaaliyeeday, khamriga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu cabbayo, wuxuu yidhi uma cabbayo yacni xumaan, laakiin daruuriyaad baan u cabbayaa oo yacni caafimaad ahaan. Marka khamriga ma bannaan yahay haddii dhiigkarka lagu dejinaayo, haddii sonkorta lagu dejinaayo, haddii xanuunaadka lagu dejinaayo? Khamriga macnihii farinjeerka ma la gashan karaa isagoo karaatoon ah? Guryaha ma lasoo dhigan karaa? Oo ma arkaysa macnihii mar walba macnihii xanuun aad dareentid khamriga macnihii ma la cabbi karaa oo koobab ma lagu shuban karaa ama dhalada afka ma la saaran karaa? Diinta Islaamka dadka yaqaana, culimmada ayaan su-aashaasi weydiinaynaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 100% annagaa idin xaqiijinayna khamri cabiduu bilaabay. Dadka qaarkiina waxay leeyihiin dadka ka agdhow Xasan Sheekh Maxamuud, sababta ninkan uu u nixi la'yahay oo ma arkaysa isagoo muud ku jira ayuu mararka qaar khudbadeeyaa. Daaraha marka la weerarayo amarka wuxuu soo dhiibaa isagoo macnihi cabsan oo macnihi buuxa oo dhaansan ayuu amarka soo bixiyaa, indhahana mirig mirig buu ka siiyaa Xasan Sheekh Maxamuud. Sidaasay leeyihiin dadka ka agdhow oo weliba qaraabadiisa ah oo ma arkaysa ilaaliya oo laakiin ma arkaysa macnihii media aan soo istaagin. Marka culimmada Soomaaliyeed aan weydiino, haddii qamriga macnihii xanuun hadduu ku hayo loo cabbi karo, sida Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadduu cuskaday oo kale, xaaraan inuu yahay ma arkaysa markaas yani daruuriyaad baa keenay, xaaraan igama ahan buu leeyahy. Marka madaxweynaha ma u bannaan yahay? Culimada ayaa nooga jawaabi doonta. Marka walaalayaal, waxaan rajaynayaa lifafka waan isku soo noqnoqon doonaa caawa, balse laakiin maadaama aan hergabsanahay lifekan halkaasaan kusoo gabagabaynaynaa hadda, haddii Allah awoodda leh uu ka raali noqdo. Raxweyne su-aashaasaan weydiinay: ciidamo ma siinaysaan Damuljadiid ay ku weeraraan Ogaadeen iyo Kismaayo? Abuukar Maxamed, ceeb Allah asturo. Maya, haddee qamri waa cabaa. Culayska markuu ka batay madaxweynaha, markuu garka ku baxayay wareeray, gacanta uu duubanaya, Habar Gidira waxay ku dhahay madaxweyne baashaan shakeeti ka odayga shakeeti ahaana loogu bilaabay. Shakeetiyay siiyaan, uu wareeri jiray, wuu seexan jiray. Marka culays markuu jag ka siiyo horuu ka seexan jiray. Laakiin hadda macnihii practically ma arkayse macnihii wayba u fadwoodeen, waxay dhaheen yacni daruuriyaadka waa la ogol yahay madaxweyne, yacni sokora dhiigkaraa qabtaa, xanuunaadkaagu way badan yihiin, laakiin markaa isaga dejinaysid dembi ma ahan oo macnihii dawo ahaan baad u qaadanaysaa. Marka dawada ma dembi baa? Maya. Khamrigana dembi ma ahan bay dheheen. Marka isagu marka daliilkaasuu qaatay, kolley culimada naga yaqaana. Okay, walaal baa wuxuu leeyahay Axmed Cabdullaahi Qaasim, haddaanba dagaal gelayno maan difaacana dhulkeenna, saasuu yidhi. Waa hadal macnihii saliim ah, waa hadal macnihii loo riyaaqi karo. Marka walaalayaal, khudbaddaan sugi doonaa, ana dhuuntaa ay go'an.